Xildhibaanka Koonfurta Wajeer, Mudane Dr. Omar, oo ah xildhibaanka abid ugu codod badnaa ismaamulka Wajeer, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Habaasweyne u muujiyeen taageerada ay u hayaan xildhibaankooda, taasoo ruuxday magaalada Habaasweyn.
Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Hogaamiyo, hogaamiyo, hogaamiya dadweyno, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga ku hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin. Rag madaxiihii kala habane, haldoorkiinoo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo hayin ummadow ahow.
Hayin ummada u ahow. Rag madaxiihii kala habane, haldoorkiinoo kaco, halyaygaan ku diirsanno.
Hurdayaha toosiyo hayin ummadow ahow.
Hayin ummada u ahow. Wax badan baan har haraadsanayn, abaarta hadoodilayn.
I, Habiba Godana Kudama, the returning officer for Wajir South constituency, do hereby certify that Mohamud Sheikh Mohammed, ID number 9249720, is validly nominated for the National Assembly elections to be held on 9th August 2022 in Wajir South constituency. Pongezi, Mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu.
Thank you very much.
Ninataka mfanye kampeni ya amani.
Inshallah. Thank you very much.
Irtaanyadu nagu badnay maantuu noo baxayla.
Noo baxay hilaac, noo baxay.
Noo baxay.
Noo baxay hilaac, noo baxay. Wax badan baan har haraadsanayn, abaarta hadoodilayn.
Irtaanyadu nagu badnay maantuu noo baxayla.
Noo baxay hilaac, noo baxay.
Noo baxay.
Noo baxay hilaac, noo baxay.
Waa xilkanu ku siiyey, waxaan oga socdaa weedanaan ku dhahayo bulshadaydii wacnayday oo mar waa wehelkii
Doortay akhay.
Shayda iigu beeg, adaan ku sugayna, Rabbi owna saacidee. Allow adigaa kariim oo kuleel bixiye, kurbada adaa saara, adigaa wax kaafiya. Kursiga ii saar Maxmuud Kuurahayn idlee, kulanka guul nooga yeelana kaafi maan.
Dabaaldeg sameeya talkayday rayaa imaan. Shantaan Maxmuud dooran dunidoo dhan baa iftiin. Shantaan Maxmuud dooran dunidoo dhan baa xorow. Daryeel ardayda hesho ceelal baa la dure. Ninkii damiir maanle asagaa dantiisa garan. War hooy Maxmuud doorta oo doorashada mintida. Goday nimankii gubeen gaalo gowraceen. Amxaara gamiinsa nimankii ka guul heleen. Soomaali guhaadda nimankii waana gude. Nimanka gaashaya nugaa geel ku maali jire. Gawaari gaashaama nimankii ku guuri jire. Garaadadii reer Subeer geesiyada la hubo. Lagama gaaldhaliyo garyaqaanka raggii ahaay. Lagama gaaldhaliyo gaashaanka lagama qaad. Waxaan nahay geed horweyn gaarar kalac ku wado. Maxmuudow guulaysta, weligaa gadaal ha marin. Gugiyow soo horo gambar dheer Allow ku saar. Garaadda waa la iska qaadaaye garab ka suro. Guntaada heellanoo kuu gurbaantuumhays. Oo barashada guwan adaan guudka kuu dhilhayn. Gadaal ha u joogsan nacabkaada gool ka dhali. Garsoorayna Maxamed garyaqaandhihii Subeer. Maxmuud inaad geesi tahay waa midaan geed ku soo gabanin. Gobolka Kenya oo dhan iyo goobihii Jubbaland. Gubbaday saamaysa adigoon ku guul darneen. Go'aan rag baa gaaray gambarkii inuu ku saar. Hablihiya guryahood cidlee geedaha soo dardare. Gawaari soo qaadan sidaad goosh u dhalin laheed. Gabow moogiya Allow geeri kaa najee. Gabdhaha iyo wiilashabay kuu gurbaantumeen. Lagu gogol xaaray ay guul Allow ku sii. Gacantii aad qaadda Allow geed horweyn ka yeel. Korneelina Maxamed ow kaafigii Subeer. Korneelina Maxamed ow kaabihii Subeer. Korneelina Maxamed kelmadihii waxay ahayd: Kibandaan keenayoo kuura baa la ridi. Yaan la kuurkuurin talow kaafiya uma jiro. Madaxda Kenya dhan anaa maalin wada kulmiye. Reer Subeer Maxamed safarkiinna dayro male. Reer Subeer Maxamed sahankiinna wuu sarree. Siyaaduu dhaliya wiilkaanu sacabtumayn. Yarkiisa damceel ka sura soonihii Wajeer. Ibii ka sarreeya runtii saad Wajeer ma helin. Maxmuudu saxiixa soodkiisa wuu soconi. Maxmuud waa birima runtii baalqabaa heliyey. Bulshada wiilkaa jecleed boorka lagu sawire. Wuxuu ballan qaaday hadallaanan been ahayn. Bannaankii waa saaw ilaa baali bidaxyadeed. Baldaaska bawaya ama beertii Aboodiley. Baldaaska bawaya ama beertii Aboodiley. Bugcad Wajeer weyne bandiirooyin buu ka suri. Agoontuu baalbaalinaa baadhimada ka bixin. Talayaan la balanbaalin oo beenta la ina sheeg. Waryaan la balanbaalin aan boodka yaan la gelin. Oo maaru barseeya asagaa bulshada hor socon.